Isla gobolada ka guda jirna, fiirsadayaal, degmada Waajid ee gobolka Bakool ay muddo ee go'doonsanta iyo weliba shacabka abashiwiya ku muujiyeen hirnaansho jidadka degmadaasi hagalow. Markale waryaheena Xasan Cali Nadaar ee warbixintu aan ku diri degmada Weejida.
Xilli muddo ku badan 4 sano degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo go'doonka jirta kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo waliba xilligan arrintaasaytii walaa xoogan ku muujina shacabkii ganacsada ka noolan degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatooyinkan ka badan oo xilligan ganacsiga ka awda iyo waliba kumid ah in anjarna wadiyo marsiin raashinka iyo kugada magaalooyinka kale libana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ka baaqina in iyo si degdegan ku qayb qaadaan sidii loo furo lahay jidadka galow beledkan Waajid ee gobolka Bakool, gaar ahaan jidka dheer oo markaasi taxriiriyo magaalooyinka Baydhabo iyo Waajid.
Ini Ilaahay noogiyo ku tuugan maadada lamaad kolley 450 gaariga Weejida 40 sano ay barkan hata Weejida hirinyi 450 gaari yalka gubi 450-ka gaari dareema korta hantada saaran hantida degmada Weejida kala haayo asada lahayti hantidaas taasay burburtii kolley degmada burburtii. May codsadaanaha ee dowladda federaalka, may codsadaana inay wadooyinkan hoog saar, hooga saar dowladda. Haddii mana Al-Shabaab hordhaan bulshadan isla dhagda jaran wala go'doomi maata meelo dowladda hagali dowladda hal go'doomiyo dowladdii nuunu yaan mana warqab. May ku codsadaan in dowladda markan koreyta inay awoodasay taas Ilaahay le, laakiin dowladda federaalka Koonfur Galbeed in hooga saaraan ciidamada dhisan yihiin, laakiin male ciidamadan galabka filim haysadaan wadooyinkii uba fur lahaayeen mana awood geedka ciidamadan ciidamadaska kalsoomo, laakiin dowladda hilmaantay. May ku codsadaan in dowladdan jidkan wadooyinkan hirin oo afarta sagaalan ah dowladda wax gobolka aan baahna.
Magaca bilow ay.
Maxamed Raxmaan Xalaasan Dheere.
Maxamed, korama ganacsiga degmada Waajid ee gobolka Bakool, maadaama aad kamid ah ganacsiga hoogaa aan ka dhaqdhaqaaqi roon degmada Waajid ee gobolka Bakool?
Inkastoo jidrin jara waana magaalada aadan isku faylata ayba ganacsi wal waliba nu baahna dakoyan diyaariyona jid.
Qiimaha isin gadaasan alaabta magaalooyinka markii la fiiriyo barees ahaan may farqeen dhahay?
Bershay lama dooran dhahayta, bershay shan dhahayta, bershay wayba 8 door amalan dhahayta, KG yaa lama dooran noo qaada diyaari la kala shaanay walaan gaarigan $20 kala kooyan.
May waaye qiimaha iyo macal dhibaatada raashinka ku koyo iyadan qiimadii adagi. May waaye raashin baawar iyo magaalada maxaa galo male ardayda mayba raashinka zaid gaali iyo wali meelo in ha ku galahay gaardi ilaa wali wal shan wal gubahay argay zaid may waaye ardayda dhibaato lus meelaasan jarta raashinkana zaid qaalan yahay.
Qiimaha Baydhabo una gaani qiimaha Waajid dhatiyo arrinteeda abdheera ka jara. May ka jara un haddii baabuur la hasaara amba elboona jeey amba buurna jeey ma dadkuleeda haddii gaari 180 ama 100 haninka qaada gaari dameer qiimo eed in adaga sasa ka jara.
Marka aynu ku waran xirnaanshaha saameyntaas siinka weelata ganacsi ahaan xirnaanshaha wadooyinka.
Eeda dhibanka qabna, eeda dhibanka qabna. Caqalkii arday mar haddii aad hagadato Baydhabo imeelo waxaa ku gadato naftee bila duurkinka jare. Marka Al-Shabaab aad kulame madoona duurka kinka jare id anantaasaan haysa.
Maamulka degmada amba maamulka Koonfur Galbeed, maamulka federaalka, dowladda federaalka amba dowladda Koonfur Galbeed may eedan ku codsadaana ana deegaankan Waajid eed hoogahan saaran bulsho badan ka nool ganacsatada geeka ilaa meesha dukaamo aysan aragtaan buraanburi ka dhalle hordhaan maridana ma haada jar lanki dukaankan kuwiina ilaa marshe amba afaritood lamaritood haya haanga la fadhiya may weeli dantiyaka ka lafti.
Kuwaranba dhibaatooyinka xilliyada qaar jaran xirnaanshaha wadooyinka meel soo saameyn badan iyo weelati oo injarna gaadiidka gala wadooyinka xilliyada qaar nolol ka nool iyo khatarta injarta kumid ah in la kasheena cuntooyinka ama raashinka la kasheena gaari dameerada aana soonahay qaab dhow Malaysia galaan magaalada dhibaatooyin kula kulmaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marka kuwaranba xaaladaas warbig.
Xaaladeeda ay eedaan adagda eed iyo eed eedaan adagda jiditay ilaa marshay wada hirinyin dameer shukri ilaa marshay sad dameeroongad ergaaso wal loorteel ilaa marshay laaneen ku sheenay nimankii nabadiidka ummadda Soomaaliyeed gumaaday yaa jiditeedan wada fadheedi lankii afar loor mose diloor ilaa marshay dameerkii ka ergan dameerkiina way dilohay alaabta sokortiin way gubohay ganacsatada naftiya ganacsatada Waajid magdhowaan baahanta hooye dawlad hela dowladda Koonfur Galbeed amba dowladda federaalka may eedan ku codsadaana ganacsatada Waajid ina magdhowsiyaan.
Si kastaba, dhibaatooyinka xilligan ha wajahan dadka ka noolan degmada Waajid, gaar ahaan ganacsatada, mayhaano laha koobo koro, walibana dhammaantiyo sabab ahaa xanibaada markaasayta iyo saareyn jididka hagalow degmada Waajid kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Xasan Cali Nadaara, KGS TV.